2 bilood bay naagta lixaadka iga qaaday.
Ku tuuro, ku tuuro. Anu hadda online aan imane. Aamino naagna ma aamino.
Anaa ogolay.
Nin aan aamino ma jiro, naag aan aamino ma jiro, naagaan gurigeeda ugu taga ma jiro, ma sinaysto, balwad ma lihi, oo qofka i yaqaana ani i yaqaana. Waa isxayiray aniga dhanba, karantiil ba isgeliyaba, because waxaan karantiil iska geliyey. Xuseen baa igu yidhi, nin weyn oo la yidhi wuu ku xantay, nin weyn oo la yidhi hebel buusaa yidhi adduunka wax war war wax adduunka ka xun male. Magaca Ilaahay, gurigayga haddaan hadda gurigayga insto $30,000 waa ku sharaxday. Maalmahan guriga waa iska cidlo, naag ma joogto, oo dee singalnimada ceeb ma ah. Darajada kabtan baan qaatay, waan dallacay, laakiin waa soo laabtay haddana, comeback baan sameeyey xagga singalnimada ah. Marka dadkii ayagoo single intaan ka tegey aan soo laabtayna, hubka dhiga, isoo dhaweeya, walaalkiin baana ay. Maxaa laga yaabaa in la idin faayaro oo qiimo dhimis, ma garanaysaa? Soo laabta marka, walaalayaal, ani laftarkeyga dee bini aadan baana yaan ay xaawiya aadan buu iswaayay, ma garanaysaa? Ha igu fogaanina. Welcome back to singalnimada. Marka fucking beautiful home oo hooskaygu waa wuu fucking dhaafay gurigaygu. Hay fakaaka buu marayaa, aad buu u qurux badan yahay. Today only the a beautiful fucking women besa ka maqan maanta. Qaybta fucking ka idinka garaacay ugu qaatay. Laakiin marka halkaa marayso, aniga qof intaan waco ma dhaho qofka ku haystay, weligay ma dhihin. Hadduu qof ii imaado uu iga tago, sheeka idiin wad, wallahi igu qaata sheekada, meel macaan idiin maraysaa. Ah.
Sheegay wuxuu askari baa jooga
Abaab.
Oo hadda fadhiisanaayo, ku fadhiisto dhabarka xanuunada, laakiin weli nin weyn, laakiin nin weyn hadduu noqonayo.
Warniyo toos toos, ha, toos usoo galday hadda anuu ku jiraayo. Ha niyo dee qolka imow, wallahi barnaamij xasaasiyaan ka sheekeynaya oo dhalinyar baa isugaysa. Imow, 30 minute ma kusugaa haysa? Ha, in adeero ninka haye. Hada wax yar macnaha ixtiraam. Anoo sheeko idiin wado oo kor isoo galay, dad waaweyn baa tihiin oo walaaladay ah, oo qaar familkayga, qaar qaraabadayda. Marka apologize bay dhahaan gaalada waaweyn, apologize. Ay hadda balkii hamoodina, balka xoolaha loo dhiga, balka fahmi. Marka nin weyn haddaad tahay, waxaad iska ilaalisaa hebel baa igu yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Teeda kaleete, aniga waxaan doona aan ahaado, dad baa iga aaminsan alkuliste, dad baa iga aaminsan qof xun ina ah, laakiin haddaad aragtaan anoo jannada ku jira, ha ila yaabina. Inaan idinka fiicnahay baa laga yaabaa, inaan Ilaahay idinka dhawahay baa laga yaabaa. Ina maaragtay, meeshaan waa xero waalan, waa xero wenis. Qofka halkan soo gala, meeshan iyadaa waalanba, meeshan iyadaa waalan. Markaad jannada igu aragtaan, ha yaabine. Dee Ilaahay waa loo siman yahay, diintan macaanna waan ku dhalayna, waana ku dhalaynaaye, wax fahma. Teeda kaleete, anu waa idiin sheegay, sinada, beenta, khayaanada intaba waa ka badbaadiniyo. Ay, laba jeer baan guursaday, labada jeerna waan doontay. Okay, marka dadka magaaladan jooga maalin dhaweeto, dee waxyaabaha qaar inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxyaabaha ay ka hadlayaan waa khalad. Ya hadday arkaan adoo hal joodari ku seexanaya, beriya hal joodari aduu guriga ku yaalla, hadday ku arkaan waxay dhahayaan kii maaragtay hee. Teeda kale, xantaba raggan taraaglayaasha anuu daayay, adoo hal joodari ku seexda hadday ku arkaan, maylkaaba lagugu jiray, waryaa kii maaragtay hal joodari baa gurigu dhex yaalle. Fiiri hadaya, xantaas iyo waxaa loogu talagalay dumar. Dumarka markay hilibka karinayaan ee jikada ku jiraane qudaarta googoynayaan, waqtiga waxay isku dhaafin jireen xan. Ragga Maraykan jooga taraaglayaasha ah xanta iyo waxaasay isku dhaafinayaan.
Kee ma labadeena?
Kii maaragtay hal joodari baa u yaalle.
Qofku leeyahay asaga.
Maanta hadday ku arkaan adoo gaari 100,000 watana, qaar baa sida dhuxunkureebka maaragtay ama jinaca, qaar baa halkaa iska qaninaya.
Suu ku helay gaadhi 100,000? Suu ku helay? War suu ku helay? Qaar baa hilibkooda goosanaya, wuuba xanaaqayaaba, bawdadiisuu waslad ka jaranayaa. Suu ku say ku dhacday Xuseen Awji inuu ku socdo gaadhi 100,000? Anu waxaa ma dhaho, ma dhaho hebel suu waxaa ku helay. Aniga qofna tartan kulma jiro. Miskiin baan ahay, faqiir faqiir dhale baan ahay. Nolol iska yara adaga xataa ani soo maray, waa soo jabay, ma garanaysaa? Gaajo waxay tahay ani waa aqaanaa. Weligay iyo Allahayna qof gaajaysan kama tegin. Weligeyna lacag baa haystaa kuma faanin. Weligeyna intaa meel soo fadhiistay waxaasaa haystaa waxaa ma dhihin. Dhallinyarnimo iyo qosol iyo sheeko waa caadi, laakiin qof baahan iyo qof ii baahan weligay kama tegin, because ani gaajo waan soo arkay, brother, waa soo jabay, brother. Gaajo waxay taa aqaanaa, nolosha waxay taa aqaanaa, waxyaaba badan aan ogahay maaragt, laakiin dad ani beeniga aaminsantay. Hadda shalay East video soo duubay, wuxuu lahaa Xuseen hadduu TikTok xirmo tolo muxuu ka shaqayn doonaa? Wuxuu dhihi doonaa, "Look at me, this is Xuseen Oji," buu dhihi doonaa. No, waxyaaba badana jira oo qofka uu Ilaahay ka sameeyey, qofka dabeecadiisa ku xiran tahay. Macnaha waxyaabahan dee iska funny funnyga oo dee iska waa adduunyo waaye, ma garata? Laakiin markaan dib u laabanno oon Ilaahay xusuusanno oo Ilaahay ka cabsanno, dee cadaaladda wax ka fiican ma laha. Diinteenna macaan in lagu dhaqmo wax ka wanaagsanna ma laha, ma garata? Marka maybe laga yaaba adina.